Ilmaada reer layskama gardarnaadee, maxaa qaldan dee? Habar Jeclay, maxaa qaldan ilmaada reer? Ma iska soo socotaan idinku? Meeshan aad isaga soo socotaan maxay? Xabsiga ilmaada reer ma aana dhammaynay, maadna sugtaan ila waad soo socotaan maalin walba. Mar waxaad leedihin midbaa geel la joogay, midbaa waxaad leedihin baalkeera. Maxay tahay meelahan aad iska soo wada gelaysaan? Maxay tahay maalin walba filimkan aad tilaysaan oo riwaayadda maad naga diisaan? Annagaba cid bal reer Sheekh Isxaaqow, dadkan waxaad weydiisaa, dad annaga xagga iyaga ka yimaada usoo gala reerkan ma jira? Maya. Maxaa annagu ugu soo geli weyne? Kuwa yaga waalwaalan aad sheegaysaan dee guryahooda magaalooyinkay joogaan. Maxaa miyi keenaya qof waalan oo lasoo kaxeeyey? Ma qof waalan ba halkaa la keenayaa oo la dhahaya xagga aad? Bal filimka noocaasa ka warrama ilmaadeerina loo jilayo. Yaa waa sheeko aada u dheer sheeko. Bal qofka sarinta oog la keenay iyo qofka Buqdharkayn la soo istaajiyey iyo meeshan maxay ahayd ay gumaysna ka shishaysa, xudunna ka sarreysa, maxay ahayd meesha ee fadhiyar ka hooseysa ee ciidankeesa degan yahay? Meesha ayaantii la dhahaa dagaal baa ka dhacay ka sarreeyday dhulkaasi. Dee dhulkaasi waa waxa weeye waddooyin baa soo gala, waa jiraan waddooyinkaasaa la ilaaliyaa. Dhulkaasi dhulka daaqsimeed weeye, dadkeena xoolaheena waanu ilaalinaa. Laakiinse waxaa ka sokaysa kuwa annaga ah oo reer miyiga yaga xagga uma galaan. Xitaa geela naga taga, xoolaha naga baxsada ee xaggaa gala ma dabagalaan dadkayagu, mana ay raadsadaan, mana raadsadaan. Hadday doonaan qaar geel kaley qaadanayaan, haddii loo soo celin waayo geel kaley helayaanoo meelaha kuwa Habar Jecla leedahay bay qaadanayaan, kaxaysanayaan. Geel iyagii annaga xaggaasu naga galay. Laakiin ma jirto qof annaga intuu naga qof waalan intuu la yidhahdo wuu waalnaayo oog buu iska galay. Waa filinkan laynoo jilayo. Waa marka bal halkan igu xidhnaada, maalin dhowna kuwa horlaanu soo qaban doonaa, waxay dhihi doonaan waa waalan yihiin. Idinku ku xidhnaada maqaaxida, markhaati baan idin gashanayaan. Ninkana waan hayaa codkiisa, dhowr kalaan hayaa, waan idin markhaati gashanayaa. Bal reerkan inay dad caadiya yihiin, yaa waa reer iska soconaye. Idinku bal markhaati baan idin gashanayaa ee arka ilmaadeerayaal. Haddaad iga moodaysaan inaan anigu xumaan ka wado, berri baan idin markhaati gashanaya. Deer iska wada soconaya. War anagu de meel idinma hayno ilmaadeerayaal, meelaa idinku qaban. Ma xabsi bay dhisayaan bay maqleen. War yaa Ilaahay, war xabsiga inta dambiilayaasha abaanu gelinaynaye dad iska socda oo bahalkeera noocan oo kale markay yihiin xabsiyaba lama geeyo. Waa in guryaha lagu dhisaa dadkani, shaqaale caadi wey. Maxaabiisba noqon maayo ninkan oo kale. Ya waaba waalan yihiin, waaba reer caadiya maaha. War ilmaadare intaasaan kaga tegay. Horta warkaa waa idiin caddeeyey, ninkaasina been idiin sheegay. Wallaahi meesha aan ciidankeenu degan yahay meel aad u fog bay ka arkeen, rasaas bay ku rideen, wuu fadhiistay, way u yimaadeen, way arkeen markii hore inuuna qori wadan ilaa ay kontarooleen ee qalab wax lagu eega bay leedahay ee ay eegeen. Markay arkeen inuuna waxba haysan ayay dhinacyada ka mareen, way u yimaadeen, su-aalay weydiiyeen, maxaa doonaysay bay dheheen. De waa ka isyeelyeelayo, marna Tukaraq baan u socday, marna le guumeysi geeyey, marna Yeyle i geeyey. Yeyle iyo guumeysi maysi jiraan. Salinta uu qofka jooga Yeyle intay u jirtaa? 30 kilomitr bay waxay ka saaran tahay dhinaca Tog Dheere. Maxaa ka galay? Guumeysna 20 kilomitr, 10 kilomitr, 20 kilomitr ku dhow u jirtaa. Ma dhul cariga isu lebaa? Ma laba meelood isu muuqdaa? Waa riwaayadda naloo jirayo waaye. Warninka hadalkiisa aan ka tago, laakiin waxaan idiin sheegayaa reer Sheekh Isxaaqow, dadkan iska soo socda ee reerahan Focus familiga u badan ee maalin walba annaga waalida noo metelaya, faamiligii oo dhan baa soo socda. Sidaa la-aaligeed xabsiyaan u diyaarinay, dee halkaasaanu ku haynayna. Wallaahi inayna soo baxayn waayadan iyo halkaa ninka iska soo gala ee filin ku metela nabadima ma jirtay. Goormaad imaanaysaa inaadeer? Wallaahi nabadi inayna waayaan iyo waa u dhow dhacayn. 10 sano oo soo socda xitaa nabadi jiri mayso. Ninka halkaas soo gala 10 sano oo dambe halkaasaad ku jiraysaa. Ha iska soo ordin. Ari baan la joogay, meel baan falowga isaga duubayay, masaajidka Boqorkeyn baan tegey. Haddaad tagtaan geel buu la joogay iyo hadhow kaa yeeli mayna iyo meel baan soconayay iyo waxaas. Joojiya, joojiya riwaayadda, joojiya.
Waaya, halkaasaanu ku keenana, xabsigaa lagu keenaya, laguma sii daynaya. Wallaahi midaan ii sheegaya horta, marmarka qaarkood si caadi aan idinku warrama. Horta bal waxaan rabaa inaan idin sheego. Horta nin yahow, maalin dhaweyto hadal baa soo duulay. Hadalka ay nimankan Habar Jeclo wareejinayeen oo lahaa Buqdharkayn baa la aasaya, baraagay Buqdharkayn baa la gubaya, wax noocaasa un baan arkayn, annagu maqlayn, wax dhinacooda ka yimi weeye. Buqdharkayn yaa jooga horta? Annagaa joogna. Cidda wax dumin karta iyo cidda wax aasi karta waa annaga. Masaajid un baa ka tegay, masaajidkiina waan isaga, xitaa albaabadii maalinta dhaweed baan kala baxnay, intii kale waan isaga tagnay. Ilaahay dartii baan masaajidka isagaga tagnay. Waxaan warniyo masaajidka inaga daayay, wixii kaleba meesha waa maadaama meesha bannaan tahay waxba oolin. Mid baan idiin sheegayaa haddaba, mid baan idiin sheegayaa. Reerkan Habar Jeclo halkan wax akhriyaya horta waxbayna xasuusiyeenba wax badan. Egaada, waxbayna xasuusiyaan waxaanan u jeedin. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waxaanan u jeedin bay reerkuna xasuusiyaan. Yaa wallaahi been idiin sheegi maayo. Mararka qaarkood waxyaabo badan oo aanan interest involved ku ahayn bay iyagu buunbuuniyaan oo wadwadaan, ma ogta? Hadda buugga nabadday noogu taallaa wax badan, been idiin sheegi maayo. Buugga nabadda, buugga colaadda maaha, buugga nabadda wax badan baa noogu qoran, iyagaana xasuusiya. Mareen waa meel cidlaa, waxba kama dhisna, hal ceel unbaa ku yaala. Ceelkaasna waxa weeye waa laga cabaa, ciidankeena ka dhaansada, annaguna saasaan hadda ugaga tagnay. Laakiinse hadday ka fursan weydo de waxba magaalada meeshiiba annagaa joognay, waanu awdi karnaa intaanu nimaano. Ile meesha u muuqataanu degana, 1 kilomitir xitaa nooma jirto. Qofka yimaada iyo qofka jooga waanu aragnaa, waanu la soconnaa. Marka iyagu horta annagay nala shaqaynayaan, waxbay na xasuusinayaan. Cidda waxaa samayn kartana waa annaga, iyagu waxba gacantooda uguma jira, meelaha unbay ka qayliyaan. Waa dowladdan Cabdiraxmaan Ciro bay rabaan inay mashruuc kaga dhigtaan oo riwaayada. Meeshana wax badan baa ku jira, wax badan ayaa ku jira, sababtoo ah dad badan oo waxaa jira kasoo horjeeda, anigu saan u arko, in nimankan meesha laga saaro, dhaqaale ku qaba oo doonaya wax badan oo dowladda Garxijisa, nimankan meesha jooga Cabdiraxmaan Ciro iyo lagu majaxaabinayo. Macnaha wax badan baa isdhex socda. Anigu hadda waxba ma raba inaan sii cadcadeeyo, laakiin wax badan baa, xog badan baan ogahay xaqda markaan iin sheego. Waayo de anigu halkaa involved kuma ahi, wixii aniga interestiga iga ah un baan ka sheega. Laakiin waxaan ogahay nimanka halkaa jooga dee wax badan oo iyaga lagu majaxaabinayo way jiraan, laakiin waxyaabo badan oo annaga na xasuusiyaan baa jira. Hadda buugga nabadda wax badan baa noogu jira. Yaa hal ceel baa ku yaala, ceelkaasna annaga ka dhaansana mararka qaarkood oo nimaana oo dhaansanna, saasaan uga tagnay isaga. Deegaankan awal buu ku yaallay, markii horena wuu ku yaallay. Okay, wax kale meesha kuma yaalo. Masaajidkiina albaabadaa lagala baxay, gurigii unbes baa taagan, wax kale kama taagna. Intaas waa intaa. Marka waxaan uga soo noqonayaa hadalkayga, ninkaa waan idiin sheegay. Cidda ceelka dumin kartana waa annaga, sababtoo cid kaloo annaga nooga gacan sarreysa male. Iyagu waa laga yaabaa inay reer miyigaa haraadan iyo inay maalin laga yaaba inay yimaadeen. Kuwaasna waatay lahayn geel bay naga laayeen maalin dhexdaasa, waatay lahayn rasaas baa geed nagaga furay. Geel wade hadduuna soo dhex galo rasaas waa la dhacaynaa. Maxaa rasaas geela noo soo gelinaya annaga? May ka ceshadaan geelooda, ha ceshadeen. Dad xoolahaasoo male, xoolahooda ha ceshadeen, dhinacooda ha u ceshadeen. Maxaa nagu soo duwaya annaga? Waa waali qayb ka mid a inaad waalataan. Waxaa idiin sida sanadka maanta inaad xabsiyada yada u socoto waxa weeye geelna soo raaca, filimaan iska soo dhiga, dad waalan iska soo dhiga. Waanu idin fahnay, maskaxdiinoo dhan waa fahmay. Halkaa waxaan uga socdaa, wax badan baan idin akhrin lahaa oo sheegi lahaa oo qoladan meesha joogto dowlad ninkan Cabdiraxmaan Ciro loogu dan leeyahay, laakiin ma raba hadda inaan galo waxaas de, waayo anugu nimanka hadda ma garanaysaay halkaasaan kaga hadhaya, iyaga waxba dhihi maayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa barnaamij waxaa jira wax badan oo ay ku ololeeyaan, annaga dib noo xasuusiyaan, laakiin wax badan oo buugga iyaga ku yaalaa jira oo iyagu noo sheegaan oo anagu marka hore aanan maskaxdeyda ku jirin. Marka way nala shaqaynaya. Halkaasaan kaga gudbaya ilmaadeer. Ninkaasna shaqadiisa waan ka tegey, waxaan leeyahay halkaasaan kaga tegaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago ninkii Cabdimaalig Muuse Coldoonaha. Ninkaas waa nin wadaada, Meesha la yidhaahdo Bohol buu joogaa, laakiin waxaan rabaa inaan anigu sida aan maqlay idinkala wadaago. Cabdimaalig Bohol waa run, aad bay deegaankaasi ku taalla, waa meel Xudun ka sarreysa. Cabdimaalig markuu meeshaa tegey, anigu sida aan maqlay, waxay u dhexaysaa Ceel Afweyn iyo Xudun, laakiin Xudun bay usii dhowday, waa runtii waaya. Laakiin aan idiin sheego anigu sida aan maqlay, niman waxaa jira awalba deegaanka SSC ka tirsanaa oo ninkan saaxiib la ahaa. Ninkaas waa la yaqaan, nimankaa waa la yaqaanaa. Nin ay aada isugu dhawaayeen baa jiray. Ninkaas iyo dhowr nin oo kaleu la kulmay sida aan maqlay aaggaa adigu Xudun iyo Bohol u dhexaysa ah. Telefoon buu ugu sheegay. Waxa uuna halkaa u tegay waxa weeye ciidamo Somaliland oo meeshaa imaan kara oo aagaga kasoo dhowaan kara ma jiraan. Xaqiiqda waxa weeye waa maya. Sababtana waa idiin sheegaya, sababtoo ah meeshaasi dee waa deegaanada waa la ogyahay, annaguna aad baan ugu dhownay, ciidan baana noo degan. Marka ciidan halkaa haddii la keeno waa la ogyahay khalkhalkeeday leedahay. Reeraha meesha degan oo Bohol deganna ma ay ogola iyaga laftirkooda in loo keeno. Annaguna aad baan uga soo horjeednaa. Dee meesha haddii ciidan la keeno ciidan baan keenaynaa, ciidanna awal waa noo degana. Marka deegaanku mar walba deegaankaas waa deegaan nabada. Xitaa dagaal ka soo dhacay, dagaalkii Sanaag ee Ceerigaabo ka dhacay, deegaankaas weli stiil waxa weeye dadku way isdhex mari jireen, anigu saan xogta ku hayo marka si loo eego, sababtoo ah dadka halkaa nala degan muddo dheer baan wada deganayn. Sida Habar Jecladoo kale maaha, iyaga wixii kaa gala iyo wixii iyaga dhexdooda ah waa wadadaad kala hagaagi karta. Marka si loo eego xitaa ma aha kuwan hadda Ceerigaabo jooga oo orordaya oo nimankaas halkaasoo qaylqaylinaya, way ka duwan yihiin. Waaya ninkan familigaasu ka tirsan yahay, laakiin waxaa jira Cabdimaalik dad reer SSC oo markii horeba saaxiib la ahaayo. Xudun buu tegi jirayo, wuxuu tegi jiray Kulaal buu tegi jirayo. Markii horeba deegaanada SSC ninkan wuu kala yaqaanay, dad badanna wuu ku dhex lahaa. Meesha waxa uu u yimi xitaa ifan hadduu culays dareemo, dee nimankaas u imaanaya halkaa jooga. Ciidanka SSC na way ku dhow yihiin, waa anigu saan maqlay. Waxa marka deegaanka uu ugu soo dhowaaday inaan meeshaa hadda cid kaga daba imaanaysa aanay jirin, waa sida xaqiiqdu ay tahay. Dad waxaa jiray niman samafalayaala oo isaga wax la waxan jiray baa jiray, anigu saan ogahay. Waana dhowrkii ninuu hadda kor nimankii uu hadda kahor wax ka duuduubi jiray iyo dad deegaankaa degan baa jira, waa sida xaqiiqda. Marka waxaan idiin sheegayaa meeshaasna dee deegaanadaas nimankii halkaa Habar Jeclo iyo nimankaas Cadiyoon markay islaayeen kabacdii waxa weeye dee deegaanada wax badan baa ka caaganaa. Meesha la yidhaha Dadar Weyne waa tii dagaalku ka dhacay, qoladii Habar Jecle ay ka guurtay, ilaa hadda ma degana Habar Jecle, iyaga unbaa u hadhay, Sacad Yuuniskaasaa degan. Annaguna dee awalba waa ku dhoweyno, waxa weye nimankaas marka horeba annagu hadda ma aanan arkayn qabiilna, anagu marka hore duulaanku ma ahayn. Marka wiilkanina dee reerkaasu ka mid ahaa, haddana meeshaasu degan yahay. Laakiin ninkan wadaadka maxay ku haystaan oo ku eryanaya? Ninkan qolada eryanaysa ma sistankiisiiba, ma ehelkiisiiba, ma wax kalaa, anugu garan maayo. Laakiin jilibtii lalahaa wuu aaday wax ka jiraa male. Habeenkii dhoweyd baan idiin sheegay inuu deegaanadaa joogo, mana uu joogin, meel kalena ma uu aadin. Xitaa haddii uu culays dareemo ninkaa wadaadkaa, annagu noo imaan karaa, xaqiiq wey. Haa, maba ka daba imaan karaan baan anigu aaminsanay, sababtoo ah meelahaasoo dhan dee layska soo gaaro dhulkan Karamaan iyo la daaqo iyo dhulkaas inta badan waa dhul nabadgelye ah. Inta badan Karamaan iyo ceelkan Duguble iyo meelahu ku yaala iyo dhulkaas dadka inta badan waa wada yaalaano, dhibaato badan anagu hadda uma aragno. Marka taasaa keenaysa meelaha dhibaatadu ka dhacdo oo dabka laga shido waa qoladan Habar Jeclaa meeshii joogto.